Deegaankan Qoolcaday wuxuu ka mid ahaa deegaanada runtii baahida weyn ay runtii ay ka muuqatay iyo dowlad la'aantu. Xukuumadihii horee jiray weli maanaan arag wafdi intaa leegoo socda oo goob noo dhagax dhiga. Iskuulka iyagu waa laba maqsin, 1 ilaa 8 baa isdhex fadhiya. Ilmaha yaree xumade ay qabato Hargeysa loola cararaa ama Salaxley. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa runtii. Kol hadday maanta bilaabantay, noqon mayso dhagax dhigii koowaad. Bacdal salaan, aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa wafdigan ballaadhan uu wasiirku hogaaminayo oo runtii maanta dhagax dhigi doona MCH kii maalintii dhoweed uu noo ballan qaaday madaxweynaha qaranku in laga dhisa deegaanka Qoolcaday, oo runtii baahi weyn aan u qabnay deegaan ahaan. Deegaankan Qoolcaday wuxuu ka mid ahaa deegaanada runtii baahida weyn ay runtii ay ka muuqatay iyo dowlad la'aantu. Xukuumadihii horee jiray weli maanaan arag wafdi intaa leegoo socda oo goob noo dhagax dhiga. Iskuulka iyagu waa laba maqsin, 1 ilaa 8 baa isdhex fadhiya. Ilmaha yaree xumade ay qabato Hargeysa loola cararaa ama Salaxley. Hooyada umulaysa intay dhexda ku sii jirtay qaarkood isku go'aanba. Deegaan dhibaatooyinkaa fara badan ay ka haystaan xagga arrimaha asaasiga ayay ahaayeen ee arrimaha deegaanka. Balliga biyahoo kale, roobku imika markuu doo xagaagiiba waxaa laga yaabaa inuu dhammaado, waana dhow dhaam weyn oo ballaadhan oo runtii ay ka muuqato uun dayac la'aan aad u in la dayac tiro u baahan, oo bacdiina la dhigo, taarkiina lagu wareejiyo, beeb yaroo magaaladu ay ka cabtana la soo geliyo. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa runtii. Kol hadday maanta bilaabantay, noqon mayso dhagax dhigii koowaad ama ugu dambeeyey, waxay noqon doontaa bilow kii ugu horreeyey insha Allahu tacaala. Dowladdana waxaanu ka rajaynaynaa inta kale dhimanna inay ku darto, sida biyahoo kale, iskuulkaoo kale iyo wixii kale baahiyey taaganba. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.